Timaado amba qaranka Soomaaliyeed lagu soo duulo, laydinku soo duulo, inaad midowdaan waa dhaqan quro ee Soomaalidu leedahay. Min sharq ila almaqrib inaad midowdaan waa dhaqan Soomaalidu leedahay. Heego markay riyootay, ay ku riyootay iyadoo dhulkii Soomaalida iibinaysa oo tafaariikhaynaysa, waagu markuu ku bariyey meel alla meel ay qabato ma garanayso. Caybay bilowday Heego waxeedii markuu shaqayni waayey inay Jabuuti caydo, inay madaxweynaheeda caydo, inay shicibka Jabuuti caayaan ayay bilaabeen. Haddii ayna Jabuuti jirin, iyagu maba jireenba haba yaraatee, waayo Jabuuti parasite bay ku ahaayeen. Haddaynay jirin, ma noolaadeenba iyagu. Dhaqaalaha iyo waxay haystaanba Jabuuti baa siisay. Iyagoo qaawan markay soo galeen, laydhkii biyaha, laydhka iyo biyaha iyadaa siisay, moteerada iyadaa siisay, telefoonadana iyadaa u furtay, iyadaa dad ka dhigtay. Laakiin abaal male Heego, waa bilaa abaal. Dadaan abaal lahayn bay Jabuuti wax tartay. Islaantii Jendayi Frazer u ekayd, islaantii Afrika u qaabilsanayd Maraykanka ee madoobeyd, islaanta u ekayd baa xal hadlaysa. Waxay tidhi: Jabuuti waddanka jaarkaan nahay, cir iyo dhulba uu kireeyo oo dhaqaale ayuu ka helaa, innaguna dhulkeennaan kiraynaynaa. Oo adigu aya ah? Adiguma dowlad baa tahay? Jabuuti waa dowlad aqoonsi haysata, samada qabato, cirka degan. Adigu maxaad haysataa? Aqoonsi ma haysatida. Qof ciryaan oo meel fadhiya oo af Soomaali dowlad ku ah baa tahay. Ma dhul baad kirayn kartaa adigu? Sharciaad ku kiraysa miyaad leedahay? Jabuuti sharci bay wax ku kiraysanaysaa, cilmi bay wax ku kiraysanayaan, aqoon ay leeyihiin bay isticmaalayaan. Dalkii ku xadgudbana way ka saarayaan, sida Imaaraadka uga saareen dalkooda. Adigu maad samayn kartaa taa? Boorka Berbera idinku maydaan saxiixin, Xasan Sheekh baa saxeexay oo idhi dadkani ha noolaadaan. Iminkana dadka waxay u sheegaysay kaa Berberaba saan u saxeexanay baan u saxeexayna. Madaa saxiixi kara? Saxiixo ma liid. Been baad sheegayseen. Xasad baa idin haya. Jabuuti baad xasad ku tihiin. Iyaguna way idin maalgeliyaan oo way idin naasnuujiyaan. Idinkuna xasad baad ku tihiin oo saad u caytamaysaan iyo hadalladiina ka muuqataan inaad ka xuntihiin nolosha Jabuutiya halka ay marayso habeena dharaar. Waxaa aflagaadadiinu waa intaas. Dalka horoo maray baad diidantihiin. Faysal baa ka mid a, adigaa ka mid a. Warqadihii Jabuutina waad haysataan. Faysal waxba odhan kari mayno isagu, waayo waa kirishbey siyaasadeed. Qofku markuu baska kirishbey ka yahay, dirawal buu dallacaa. Weligii isagu dirawal ma dallacin. 30 sannadood waa kirishbey siyaasadeed un, halkaa ma dhaafin iyo inuu dadka caayo, aflagaadeeyo. Adiguna sidoo kale weeye. Aadna waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Ismaaciil Cumar Geelle oday Soomaaliyeed buu noqday, oday Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed. Arrinkii qaladkii aad gasheen ayuu saxayaa. Uu IGAD iskugu yeedhay oo dunidoo dhan iskugu yeedhay Ugandha, halkaana uu ka hadlo, u caddeeyay warkiisa in biyaha Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, cirka Soomaaliyeed aan cidna ku soo duuli karin, cidna addoonsan karin, cidna qabsan karin. Warkiisu wuu cadyahay. Culays baad nagu ahaydeen annaga, baguu naga kiin dhaadhiciye. Culays baad dadkayga ku ahaydeen, dowladdeeda ku ahaydeen, reerkayga ku ahaydeen. Baga ayuu Ismaaciil dhulka idin dhigay. Nin kasta oo Ciise iyo Samaroona oo idinka idin taageera amba afkiina ku hadla, qolada Dhulbahantaha amba Hartigu waxay odhan jireen horgale. Annagu waxaan odhanaynaa qoodho salaax. Waa qoodho salaax, waa bini'aadanimada halka ugu hooseysa, waa zero zero standard bini'aadanka. Waa qoodho salaax. Nin kale iyuu salaaxaya uu hoos fadhiya. Ninka Muuse Biixi maanta taageeraya iyo wuxuu isagu soo saxeexay iyo beentii uu sameeyey iyo dadkii dhulkoodii uu iibiyey, ninka ku taageeraya waa qoodho salaax. Annaga nama matalo kaasi. Maanta Ciise iyo Samaroon duruuftaa isku qasbaysa, doonni bay wada saaran yihiin. Siyaasaddu male saaxiib joogtaa, waa dan joogtaa. Dantooda ayaa isku xidhan Ciise iyo Samaroon maanta inay midoobaan, dowlad noqdaan. Laba gobol iyo bar bay leeyihiin, dowladda Soomaaliyana aqoonsato. Waa intaas, intaasaa wey iyagu. Wax kaloo maanta u bannaan, meel kaloo bannaan ma jirto haba yaraatee. Dadkan Oromada ah waxa dad ka dhigay dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Idaacaddii ugu horreysay Muqdisho ayaa looga furay isaga. Iyaga afkii ugu horreeyey Oromo idaacad ka baxa Muqdisho ahayd, Raadiyo Muqdisho idaacadda ayay ahayd wixii ka baxa. Waxaa loo bixiyey magac la idhaahdo Soomaali Abo. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay raalli ah kaade, isaga ayaa gacan qabtay Oromo, idaacaddooda u furay.
Oo soo kiciyo oo wax noqda oo meel istaaga. Idinkaa Etoobiya ugu badane, wax noqda oo meel istaaga oo addoon ha ahaanina. Ninka yidhi waxaa Siyaad Barre. Etoobiya waxay ku dhex nooshay Oromadu meesha ay degan tahay kaniisadaha Ortodogoska afka Xabashigaa lagu hadlaa, afka Xabashigaa lagu khudbadeeya. Oromadu way ka dacwday, waxay tiri afkaygaan doonaynaa in wax lanoogu sheego. Waxaa lagu yihi Oromoy, afkiina Ilaahay baana fahmay, ayay Xabashidu ku tiri. Ilaa maanta afkii Xabashiga lagu yaa maxkamad yaa loogu sheegaa maxkamadaha iyo meel walba afka Xabashiga ayaa lagu sheegaa oo ay ka dagaalamaan. Waxaa laga dhaadhiciyay afkooda xataa inuu Ilaahay fahmay. Waa dad waxay naga dhexeeyaa ma jirto, waa dad muslina, waa wada degannahay, walaaloo kalaa nahay. Ururkooda Oromadu way soo saareen inayna ogolayn in dhul Soomaaliyeed la qabsado. Ka Xabashidu way soo saareen go'aan, ka Tigreeguna way soo saareen. Waa Abi iyo tiim yaroo la socdoon. Waxaan doonaya dhulkeenna inuu annex gareeyo, uu qabsado, waa isaga isna waa ku khasaaray. Laakiin dhibaatada Soomaaliya haysataay waxa weeyaan reerkan Soomaali diidkaa weeyaan. Sharci baa jira 1967-kii Afrikaanku samaysteen markii ay gooday meesha la yidhaha Biafra ee Nigeria ka mid ahayd ayaa gobol ka go'ay Biafra la yidhaahdo. Nin la odhan jiray Cornel Ujuka Raxmaan baa goostay. Afrika shir bay iskugu timiday, go'aan bay gaadhay in dagaal lagu qaadaa. Go'aan lagu gaadhay, dagaal baa lagu qaado, waa la baabiiyey. Masar bay ahayd dalalkii ka qayb galaya Etoobiya ee xagga diyaaradaha dadkaa garaacay. Intii dambena gaaja u dhimatay, cunaqabatayn baa lagu sameeyey. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama dowladdii Soomaaliya dhaqaale ay haysato maanta oo wax walba amaahan karto oo hubkii loo fasaxay, inay qoladani ku soo celiso Soomaalinimada. Optionka ugu horeeya ee la qabanaya waa inuu noqdo in Shabaab la hakiyo dagaalkeeda oo la galo reerkani in lagu qasbo Soomaalinimada, lagu sundulleeyo Soomaalinimada weeye. Taas weeye Soomaalitay ku badbaadayso, waayo cadow kasta Soomaali iyagu uu soo dhex maraya, heerkaasuu soo dhex maraya, Heego buu soo dhex maraya. Ma odhan karno Isaaq oo dhan baa Soomaali necmaya, waa Heego, waa tiim gaara oo markay Soomaaliya wax ka dhacda ciyaaro oo dance tiimkii weeyaan, kolba reerku ku biirayay weeyaan. Waa in lagu qasbaa Soomaalinimada. Maanta awooddii bay leedahay Soomaali, waa in Soomaalinimada lagu sanduleeyaa oona noqon wax laga gorgortami karayo. Waa in bad iyo beriba iyo dhulkaba laga xidhaa oo lagu qasbaa. Geela ayaa la qallaxaa markay wax diidaan, la qallaxo oo lagu qasbo Soomaalinimada wey. Waxay kolba hooley hooley bay hoos galeen, waa niga ogaa cabsi ay ka qabaan Harti ayay ahayd wixii Hooley hoos geeyey. Hooleyna waa kii xalay lahaa waan ka baxay, anuu idinkuma jiro, Hooley waan ka baxay buu yidhi. Haddana waa kuwa Oromo hoos galay. Annaguna waxaa leeyahay Oromo ma tihiin, Soomaali baa tihiin, waana laydinku qasbaya. Islaan Soomaaliyeed oo fanaanada ayaa lagu yidhi codkaagu aad buu u fiican yahay, reerka aad tahay haddaad tahayna kuma soo baxaysa, reerka Muuse Biixi sheego. Intaasaa laga dhaadhiciyey. Markaasaa tiri waa la exadaanoo yaroo reerka Muuse Biixi Habara walbaan ahay, ma ihi reerka qabiilkeedii bay ka orantay. Maalintii dambe waxaa yimiday hooyadeed, islaantii ka dhalisay, walaasheed, kuway habreerta u ahayd oo islaan adeega la yidhaahday hor socoto ayaa yimid maxkamadda oo laleeyahay ma timi. Reerkii ay diiday baa lala daba ordaya, iyaduna way ka ordaysaa, reerkii ahayd bay ka ordaysaa, qabiilkeedii iyo reerkeediina way la daba ordayaan. Tii oo kale weeyaan tan imika innagu aan hayno. Waan la ogyahay inayna reerkan ahayn oo qabiilkan ay ka ordaysa tahay. Hadda qabiilkaasi ma aha qabiil liita oo xagga fanka ka liita. Ninkii Tubeec la odhan jiray Soomaali isagaa ugu cod fiicnaa, reerkaasuu ka dhashay. Maryar Mursal baa ka dhalatay oo fanaanada, laakiin waxbaa u sheegay, jin baa u sheekeeyey oo yidhi qabiilka haddaad tahay soo bixi maysida, reer kalean kaa dhigaynaa. Waa tii oo kale maanta waxaan leenahay Orama ma tiidina, Orama ma tiidina, Soomaali baa tihiin. Soomaalinimada waa la idinku khasbayaa, Soomaalidana cadow baad ku tihiin, idinka ayaa cadow ku ah. Kuwaa Shabaab ay wax dilayana madaxdoodu waa wada idinka. Markaas Soomaali caafimaad heli mayso inta idinku aad ku dhex jirtaan ee Soomaalinimada diidaysaan. Waa in Soomaalidana laydinku qasbo. Maanta dhulkii Soomaaliyeed baad isku daydeen inaad iibisaan, berina dadkaad iibin doontaan ood isku dayi doontaa. Isku day haddaad awood heshaan.
Ummadda Soomaaliyeed baad iibinaysaan, dadkeedina nool baad iibinaysaan ee tidhahdeen dhulkoodii baan iibinay, dadkaad iibinaysaan. Marka waa in Soomaaliyeednima laydinku qasbaa. Option kaloo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u furan ma jiro. In la qasbo, lagu sunduleeyo, sanka lagaga dalooliyo Soomaalinimada mooyaane wax kaloo furan ma jirto. Waayo Soomaaliya way leedahay awooddii maanta, dhaqaalena way haysataa, hubna way soo iibsan kartaa. Soomaalina way u midaysan tahay in wixii Soomaalinimada diidaya Soomaalinimada lagu qasbo. Xal kale oo jiraa ma jiro. Aad baan idin salaamayaa Soomaalaay, meel kastoo dunida joogtaanba.